Somaliland waxaa lagu dhawaaqay saddexda xisbi ee hogaamin doona siyaasadda Somaliland 10-ka sano ee soo socda. Haddaba saddexdaa xisbi, labadii xisbi ee hore u jiray waa Kulmiye iyo Wadaniye. Waxaa kusoo biiray xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah oo uu hogaaminayo siyaasiga weyn ee Maxamuud Xaashi ayaa waxaan barnaamijkiinan isku eegi doonaa waa kuma Maxamuud Xaashi, taariikh nololeedkiisii, hayaankiisii siyaasadeed iyo siduu kusoo dhisay ururka Kaah, isla waqti xaadirkiina isku bedelay xisbiga Kaah. Maxamuud Xaashi waxa uu ku dhashay 1964-kii degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waxa uu kusoo koray kuna soo barbaaray magaalada Burco, halkaas oo uu ku dhammaystay hayaankiisii waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe, isagoo geedigiisa waxbarasho ee dugsiga sare ku kala qaatay magaalada Hargeysa iyo Burco, dugsiyada First July iyo Sheekh Bashiir. Aabihi Xaashi Cabdi waxa uu ka tirsanaa ciidankii u shaqaynayay gumaystihii Ingiriiska. Kadib markii uu dhammaystay dugsigii sare, waxa uu ku biiray ciidankii dhaqdhaqaaqa ee SNM. 1991-kii markii ururkii SNM uu gacanta ku dhigay maamulkii dalka, waxa uu nasiib u yeeshay Maxamuud Xaashi inuu noqdo maayarkii Burco, isagoo da'diisu ay jirtay 27 sano. Xilkan maayarnimo ayaa noqday jaranjaradii u horreysay ee sallaanka siyaasadda Somaliland uu kasoo koro Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waxa uu nasiib u yeeshay inuu noqdo maayarkii martigeliyey shirkii Burco ee lagaga dhawaaqayay goonisutaagga Somaliland. Maxamuud Xaashi 1993-kii waxa uu noqday mudane ka tirsan baarlamaanka Somaliland ee wakhtigaasi lasoo dhisay, isagoo nasiib u yeeshay inuu kasoo garab shaqeeyo madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Riyaale, isagoo xilkaa xildhibaannimo hayay muddo ku siman 12 sano oo ku beegan ilaa 2005-tii. Maxamuud Xaashi waxa uu ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay inuu ahaa qofkii labaad ee aasaasay xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu keliya ka horreeyey guddoomiyihii iyo aasaasihii u horreeyey xisbiga Kulmiye, Allah u naxariistee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxamuud Xaashi wixii ka dambeeyey 2005-tii waxa uu ku noolaa waddanka Ingiriiska, halkaasoo uu tegey safar waxbarasho. Maxamuud Xaashi markuu xisbiga Kulmiye ku guuleystay talada dalka 2010-kii, Allah u naxariistay madaxweynihii wakhtigaa ku guuleystay talada dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu Maxamuud Xaashi u magacaabay wasiirkiisii duulista iyo hawada, xilkaasoo uu hayay muddo 5 sano ah. Iyadoo labadii sano ee u dambeeyey mudaxileedkii madaxweyne Siilaanyo, Maxamuud Xaashi mar kale loo magacaabay wasiirka madaxtooyada, taasoo ka dhigay in 7-dii sano ee madaxweyne Siilaanyo talinayay, Allah u naxariistee, uu Maxamuud Xaashi ka mid ahaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. 2017-kii Maxamuud Xaashi waxa uu ka mid ahaa raggii dhisay madaxweyne Biixi inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2019-kii ayuu Maxamuud Xaashi ku dhawaaqay inuu sharaxan yahay guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, balse khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisii Kulmiye ayuu xilligaasi Maxamuud Xaashi xisbiga Kulmiye iskaga baxay. Maxamuud Xaashi ugu dambeyn waxauu 2022-kii ku dhawaaqay urur siyaasadeed uu isagu bilowgiisa lahaa, islamarkaana ugu magac daray Kaah. Urur siyaasadeedkan ayaa ka mid noqday urur siyaasadeedii la furay kuwii ugu saameynta badnaa, islamarkaana kulmiyey siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah. Dadaal dheer oo ay sameeyeen isaga iyo siyaasiyiintii ku midoobay ururka Kaah, ugu dambeyn Maxamuud Xaashi iyo saaxiibadii waxaa u suurto gashay inay urur siyaasadeedkii Kaah ka dhigaan xisbi qaran kadib doorashadii la galay 13-kii Noofembar, taasoo komishinka doorashooyinka qaranku ku dhawaaqay in urur siyaasadeedka Kaah uu noqday xisbi qaran, islamarkaana kusoo baxay kaalinta labaad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.